Muran xooggan ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiin dowladda federaal, waa mas-uuliyiin dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsanaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in muran xoogan uu ka dhashay xilka qaadis ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo la xaqiijiyey in iskooda isku magacaabeen islamarkaana ay maamulaan qeybo ka mida gobolka Gedo. Xilka qaadistan waxaa lagu sameeyey guddoomiyihii magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi, Imaan Cadow Kaarshe, kaasoo la sheegay in xilka laga qaaday laguna bedelay mas-uul kale oo daacad u ah mas-uuliyiinta hogaaminayay ciidamadii dhowaan la wareegay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay ugu horeyso magaalada Beled Xaawo. Imaan Cadow Kaarshe, guddoomiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Garbaharey oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sharci darre ku tilmaamay tillaabada ay qaadeen mas-uuliyiin dowladda federaalka taageersan, kuwaas oo uu sheegay in Jubbaland horey ay shaqooyinka uga ceyrisay. Waxa uuna sheegay in ay gacan adag ku qabanayaan shakhsiyaadkaas oo sharciga baalmaray kuna sugan qeybo ka mida gobolka.
Guddoomiye sida uu ku dhisan yahay waa si dastuuri oo sharci oo waa la yaqaanaaye aan ahayn. Yaa niman waxay yidhaahdeen waxaan usoo magacawnay guddoomiye, guddoomiyahana ama waa la doortaa ama dakareeto madaxweynuhu ku soo baxa oo ay baraboosal garaysay wasaaradda arrimo gudaho usii xilsaaran. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka nin sheegtay, aniguna hadda aanan u aqoonin inuu yahay, oo waa lagu magacaabay lagana qaaday xilkii isaga ahaa oo dowladdii ku magacawday ay ka qaaday oo warqadii looga qaaday aan hayno. Yaa maantay halkan warqad soo jeediyey, yidhi guddoomiyahan hay group is urursaday bay ahaayeen, si fawda ahay warkaa u shaaciyeen, iyagoo ku jirana waa u nimid. Bulshadiina waxaan u sheegnay inaan la mala wareerinin, sharcigana aan la baalmarin, la ilaaliyo nidaamka. Aniga xilka waan soo hayay, waanan ka tegi doonaa. Sidaan usoo hayay si sharci ahay ahayd, sidaan uga tegayana waa si sharci aho oo ama aniga.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aynan aqoonsan doonin tillaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka daacadda u ah ee maamulaha qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in xilka qaadistiisa awood ay u leedahay oo kaliya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo magacaabis iyo xilka qaadisba ku sameyn karta. Waxa uuse sheegay in xubnaha dowladda ee ku sugan gobolkaas aynan haba yaraatee wax awooda u lahayn inay xilka qaadis ku sameeyaan mas-uuliyiin heer maamul goboleeda oo maamulaya caasimada gobolka Gedo ee Garbaharey.
Waxaan intaa ahayn hadda ciddi keentana sharci darre inay wado inaan wada aqoonsano weeye. Marka waxaan rabnaa usoo noqono dhaba sharciyeedkii ummadda Soomaaliyeed oo la mala wareerinayana aan nidhaahno malawareerka iyo dhibaato laguma jiri kare ee dhabada sharciga un baan qaadaynaaye. La igama qaadin maanta xil guddoomiye ku-xigeenna, guddoomiye xil kama qaado, guddoomiyena ma magacaabo. Intaasaan rabay inaan maxaan ku idhahdaa idinla wadaago. Haddaad su-aasha arrintaas i weydiisanaysa sidaasaan kaagaga jawaabaya walaal. Walaalow, haddee inaysan ka imaanin weeye barnaamijkaas wasaaraddii arrimaha guduhu in oo aysan saxiix madaxweyne lahayn weeye, oo marka ay dhaqan gasho waa markii madaxweynuhu saxiixo arrintii lasoo jeediyo. Guddoomiye ku-xigeen baan nahay oo guddoomiyaan magacaabayaana sharciga meelay uga taalla ma aqaan.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo, iminkana la tilmaamay inuu yahay guddoomiyaha gobolkaasi, Cismaan Nuur Xaaji, ayaa la sheegay inuu xilka ka qaaday mas-uuliyiinta maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee xilligan xilka qaadista lagu sameeyey ku gacan sayray. Waxaana mas-uuliyiin laga qaaday magaalada Muqdisho oo xilalkaasi loo magacaabay maanta ay diyaarad ku tageen, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasoo laga cabsi qabo in ay sababto xiisad ama gacan ka hadal dhinacyadaasi dhex mara. Madaxweyne Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay u muuqdaan kuwa dana gaara iyo sidoo kale eexasho ay sameynayaan ku dhex laray gurmadka ay u direen deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay horay u qaaday tillaabooyin u muuqday kuwa markan ay dhanka Puntland u qaaday gurmadkii ay u baahnayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii hore markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalku ay isku dayeen inay cuuryaamiyaan, taas oo muran xoogan ka dhex abuurtay madaxdii horey xilka madaxtinimada usoo qabtay ee ka horeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliska markan dalka hogaamiya. Waxa uuna sheegay in taas ay muujinayso in ay tahay mid Halkaas ay ka dhex muuqanayso, sida uu yidhi, eexasho iyo dana gaara oo siyaasadeed oo laga leeyahay dadka deegaanada Puntland, islamarkaana la doonayo in maamul ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba lasii kala qaybiyo. Waxa uu sheegay in shacabka gobolada koonfurta weli aynan helin gurmad ku habboon, halka dowladdu Qardho oo kaliya markan ay xoogga saartay.
Markii ay fatahaadan fatahaadyadii ka horeysay oo Beledweyne gurmadka xoogga leh ee la samaynayay, waa ti ay madaxdii hore ee wadanka iyo madaxda hadda joogto xataa ismaandhaaf siyaasadeed oo tegista, maaragtay, ee garoonka diyaarad kuma degi karto oo hadda xilligan waa qoyan yahay iyo ilaa waa tegaynaa, waxay ku dhex maray waan ogeyn ee maaragtay ee mawjadaasi maalmo dhan iyada ay socotay oo muxaarad iyo muxaafad maaragtay oo laysku garbinayay oo qof weliba halkaasi inuu tago oo wax un uu geeyo, inuu ka muuqdo shaashada in ay ahayd yani tartan oo aanan lahayn maaragtay kala joog, halka Afgooye iyo Jowhar iyo meelo kale ee maanta dalka ka tirsanna ay biyuhu ay qarqinayeen oo aan cidi markaasi aanan u turaynin. Xataa ay dhacday Afgooye oo maanta 30 kilomitr u jirta ee aan u baahnayn dayaarad in lagu tago, oo xataa maaragtay haddii gawaari dameerole loogu raro oo macaawino ayaga lagu gaarsiin karo saacad gudaheeda, inay waayeen wax u maciina iyo wax u gurmada.
Xildhibaanka oo sii hadleeyay ayaa sheegay in tani ay dhaawacayso kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen madaxda markan waddanka hogaaminaysa iyo sidoo kale guud ahaan dowladnimada dalka, maadaama sida uu sheegay qaar badan dhaqaalihii canshuur ahaan looga qaaday ay u muuqdaan inaan wax loogu qabanaynin, islamarkaana siyaasad ahaan loo isticmaalayo in deegaano kale oo kuwa laga qaaday lacagahaas dhibaatooyin lamida ay haystaan lagu fangaraynayo, halka uu sheegay dowladdu inay u muuqato oo kaliya sidii ay xamaasad iyo dana siyaasadeedba ay ugu dhex abuuri lahayd deegaanada Puntland, iyadoo lacagahaasi u adeegsanaysa in ay tusto shacabka Puntland in la garab taagan yahay, balse ujeedku uu yahay in doorashooyinka soo aadan haddii ay suurtagal noqdaan in codka laga helo dadkaas.
Way dhaawacaysaa. Maxay u dhaawaci weyday, walaalow? Haddii maanta aan tusaale oo kugu soo qaato degmadan Afgooye, lacagaha laga soo ururiyo maalin walbo waxay gaaraysaa kumanaan, ma gartay, 30,000 iyo ku dhawaad wey. Waxay noqotay markay ugu yartahay in laga soo maartay daabulo oona gobollo kale kala aado oo aan waxba loogu qabanin dadka deegaanka ah ee aan iskuul loogu dayactirin oo aan loogu dayactirin caafimaad ama wax loogu qaban ama maaragtay jidadkooda ee ayaga dhiiqada ee magaalada haddaad gashid aad leedahay, "War meesha tani maxay ahayd?" Wax maanta Ilaahay abuuray halkaasi ee ay taallo maaragtay isbaarooyin ee dad oo ayaga markaasi ee dowladda oo maaliyadda u joogaan ama siyaabo kale ee kala duwan, ama Koonfur Galbeed maamulkeeda ha ka wakiil ahaadaano ama dowladda dhexe ha ka socdaano, lacagahaasi ee xaddhaafka ah kulli wax maanta dadkii laga qaaday ee deegaan ahaan ee dad beeraley ee inta badan danyar ah wax loogu qabto oo Ilaahay abuuray ma jiro. Waadna og tahay Xamar dhaqaalaha maanta soo gala ama waxay ka soo galaan wadadan Balcad ama waxay ka soo galaan wadadan Afgooye oo ah.
Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in aynan siinin gurmadkii iyo taageeradii ay u baahnaayeen deegaanada koonfurta Soomaaliya oo waa webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbaba fatahaadaha khasaaraha geystay ay ka sameynayaan. Marka la eego gobolka Shabeellaha Dhexe oo qayladhaan culus ay kasoo baxayso dadka shacabka, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo oo fatahaad xooggan uu ka sameeyey webiga Jubba, waxaa la tilmaamay in dadkaas aynan helin taageeradii ay kaga baahnaayeen dowladda dhexe. Markaanu eegno warbixinada aanu kasoo xiganayno madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedaba ka arrimeeya. Wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Augustine Mahiga, ayaa maanta ku geeriyooday dalka Tanzania, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Koronto.
Ereygii hore ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire Augustine Mahiga, ayaa ku geeriyooday maanta oo Jimco ah dalkaasi Tanzaniya. Mahiga ayaa waxa uu ahaa wakiilkii gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey intii u dhexeysay 2010 ilaa iyo 2013 bishii Juun. Xilligan aynu joogno wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dalkaasi Tanzaniya, waxaana saaka la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada caasimad u ah dalkaasi Tanzaniya ee Dodoma. Sidoo kale Augustine Mahiga wuxuu ahaa ergeygii gaarka, waa ergeygii joogtada ee Qaramada Midoobey ee dalkaasi Tanzaniya.
Madaxweynaha dalkaasi Tanzaniya oo kasoo muuqday warbaahinta dalkaasi, John Magufuli, waxa uu sheegay in uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuunsanaa Augustine Mahiga, islamarkaana saaka isbitaalka la geeyey, halkaas uu ku geeriyooday. Taariikh nololeedkiisa markaan dib u eegno, Augustine Mahiga ayaa dhashtay sanadkii 1945-tii, wuxuuna waxbarashada hoose, dhexe iyo sare uu kaga baxay gudaha dalkaasi Tanzaniya. Shahaadada farshaxanka ayuu ka qaatay sanadkii 1971-dii jaamacadda waa jaamacadda East African ee ku taala magaalada Daarusalaam ee dalkaasi Tanzaniya. Isla sanadkaas wuxuu Mahiga dhameeyey heerka labaad ee jaamacadda ee bachelor, halka master degreega uu isla kuliyadda artiska uu ka sameeyey. Sanadkii 1975-tii ayuu qaatay shahaadada PhD-ga, wuxuuna ka diyaariyey xiriirka caalamiga ah. Mahiga ayaa dunida kaga tagay hal xaas iyo saddex caruur. Saameyntuu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd intii u dhexeysay sanadkii 2010 2013. Wuxuu ahaa ergeygii hore ee xoogaya waa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wuxuuna shaqada ka bedelay Axmed Walad Cabdalla, wuxuuna xilka Soomaaliya usoo magacaabay xogiyihii hore ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon. 9-kii bishii Juun 2011-kii, isagoo dhinacyadiisa ay fadhiyeen madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo hore usoo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxay saxiixeen heshiiskii Kampala Accord. Heshiiskaas ayaa dhigayay in dowladdii xilligaas jirtay ee waqti ay ku darsay, islamarkaana meesha laga saaro ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo haatan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaadkii muddaxileedkiisa Soomaaliya, Augustine Mahiga ayaa muddaxileedkiisa Soomaaliya waxa uu dhammaaday 3-dii bishii Juun 2013-kii, iyadoona xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ee Ban Ki-moon uu Soomaaliya usoo magacaabay danjire cusub, waxaana xilkaasi loo magacaabay ninka u dhasha dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo Nicholas Kay, iyadoona sanadkii 2013-kii dabayaaqadeeda Nicholas Kay gudaha Soomaaliya uu yimaaday, islamarkaana xilka uu kala wareegay danjiri isaga ka horeeyay ee maanta geeriyooday Augustine Mahiga.
Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda 1-da Mey oo maanta aan dunida looga dabaaldegin. Cabdiraxmaan Koronto ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay 1-da bisha Mey oo ah maalinta loo asqeeyey maalinta shaqaalaha adduunka.